Yuusuf Cismaan Guure oo ah mulkiilaha bixiyey dhulka laga dhisayo dhismaha Jaamacatul Qur'aan oo warbaahinta magaalada Hargeysa kula hadlay ayaa caddeeyey in guud ahaanba hantida dhul ee uu leeyahay ay gaadhayso 54 baloodh oo isagu leeyahay, islamarkaana aanay jirin cid la leh oo sheegan karta hantidiisa. Waxaanu farriin toos ah u diray dad iyagoo isku dayey inay sheegtaan hantidiisa, islamarkaana muran geliyey dhulka loogu talagalay dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim. Waxaana uu caddeeyey hantida dhuleed ee ugu deeqay dhismaha laga dhisayo jaamacadda Qur-aanka iyo masaajidka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ah Cismaan Yuusuf Guure, waxaan ahay mulkiilaha dhulkan aanu dhex fadhino oo ka kooban 54 baloodh ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay ka u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Markii ay sidaa dhawaaqu iga baxay, ciddii aag joogtay waxaan ogaaday markii waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan. Dabeedna waxaan maanta u mahadnaqayaa kuwii maalintaa dhawaaqaygii qaatay ee inay dhisaan meesha ayaan aada ugu mahadnaqay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehna ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meeshaa mulkigeeda ma jirto. Dadka ehelkan aanu nahay ee meeshan ka hadlayo ee ka maqlay meediyaaga, waxaan Ilaahay dartii u bixiyey 20 baloodh iyo masaajidka. Dhulka intii ka badnaydna way harsantahay. Dadka aanu ehelka nahay ee dhaxalka wax ku lahaa ee meelaha ka hadlaya intii ka badnayd way harsan tahay. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye calaf ku leh ayay harsan tahay.
Gebagabadii, Cismaan Yuusuf Guure ayaa u mahadnaqay cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha Jaamacatul Qur'aan. Waxaanu sheegay in ka qayb qaadashada khayrku aanay ku xidhnayn hanti badnaan, balse ay u baahan tahay go'aan adag iyo niyad wanaagsan.
Iminkana waxaan ku gebagabaynayaa inaan u mahadnaqo dadkii muxsiniintaha meeshan ka qayb qaatay dhismaheeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Sahan TV.